Kulan wanaagsan, daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Saacid ayaad iga daawanaysaan. Kulanto dambe oo xiise leh, daawadayaal. Muuqaalkan aad u jeedaan, ninkan odayga ah oo sidan loo qadan qadinayo oo sidan loola dhaqmayo, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Cabdi. Kolley waxaa garanaya Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ayaa si wanaagsan u aqaanto. Magaciisa kale ee saxda ah oo dadka ama noonka ku yahay oo loo yaqaano waxaa la yidhahdaa Xambaarsade ayaa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaan jiray laamaha ammaanka dalka Kenya. In ka badan 43 sano ayuu ka mid ahaan jiray. Ugu dambeynna wuxuu xilkiisii ama laamaha ammaanka wuxuu kusoo dhamaystay general inspector isagoo ah oo macnaha ninka maquube ah oo xil weyn ka hayo laamaha ammaanka dhexdooda ayaa waqtigiisii aad dhamaaday, kadibna sidaa xilka ugu degay oo ay yidhaahdeen servicekana sidaa ugu baxay. Saad arkaysaan, maanta waxaa ku dhacahayo in isagoo nin oday ah, serviceka 43 sano uusoo dhimanayay, in haddana maanta ciidamada dhalinyarada ee loo yaqaano NYS ta, National Youth Service, iyo ninka asaga commander ama ninka amra usoo ahaan jiray in ay maanta qadanqadinayaan oo meeshii goobtii in uu macnaha galo loogu baahnaa inuusan maanta aad geli karin. Laakiin macnaheedana maaha, they say once a soldier, always a soldier, laakiin sidaa maaha. Qofka hadduu marba noqdo qof waddanka xilka soo qabtay, in la ixtiraamo, haddii xitaa uu qaldan yahay qaab wanaagsan loola dhaqmo, in aan la qadanqadinin. That's what he expect or what he deserve. Marka waxaad ujeedaan in ninkan yahay nin kasoo qayb qaatay xoreynta gobolka Waqooyi Bari, yani amni darrada ka jirto, weliba Wajeer, 2019-kii, 18-kii, 17-dii ilaa iyo 2020-kii ayuu qayb ka ahaa dadka amniga magaalada Wajeer dhinaca ka dhisayay. Marka ma naga mudno in sidaan loola dhaqmo. Waa ka xunnahay, aad ayaan ugu xunnahay. Waxaan rajaynaynaa cid weliba oo macnaha doonaysay inay sidaa ula dhaqanto inay waxaan wanaagsaneyn samaysay. Haddii asaga si sharci darro halkaa ku galayana, waxaa wanaagsaneed in loola dhaqmo qaab ku habboon. Dhankaa marka aan kasoo gudbo, maalmihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya xamaasadaha ka jiray iyo dagaalada isweydaarsiga ah ee kooxda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa noqday mid macnaha la kala taagan yahay. Kooxda mucaaradka dhinaca u taagan tahay, kooxda dowladda dalka Soomaaliya sidoo kale ayaguna dhinac ayay u taagan yihiin. Laakiin waxaan dhan waxaa dhinac ugu istaagay oo macnaha isdhahay anagu waxaan oo dhibaato ah kama qayb qaadanayno dhalinyarada dalka Soomaaliya. Dhalinyarada dalka Soomaaliya in ka badan 40 sano ayay dalkooda ka maqnaayeen oo ay dhibaato ku sugnaayeen. Qaar xabad la tagtay, qaar naftooda waayeen, qaar lugahooda ku waayeen, qaar caafimaadkooda ku waayeen, qaar maskaxdooda ku waayeen, indhaha iyo dhegaha qaar ku waayeen. Laakiin maanta maxaa la taagan yahay? Dhalinyarada dalka Soomaaliya waxa ay taagan yihiin: annaga waxaan nahnay dhalinyaro Soomaaliyeed, dalkaana ma doonayno inuu qalqalqalo. 40 sano ayaa waxaa ku maqan gabdhaheennii, wiilasheenii, aabayaalkeen ayaa ku maqan. Saa darteed 40 sano oo aan ku soo jirnay dhibkan, haddana ma doonayno dad dantood u danaystayaal ah in ay ka qayb qaataan dhibaatada dhalinyarada ama dhalinyarada oo u jeedo waqtigan la joogo casriga ah in dhalinyarada ay macnaha dhibaatadan ay doonayaan inay dhalinyarada qayb ka noqdaan. Wax soconaya maaha. Qaar waxay taagan yihiinba nimanka mucaaradka iyo kuwan kale oo dowladda ayagu, maadaama kuwa mucaaradka ay macnaha ay saarsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ay leeyihiin madaxweynaha dalka Soomaaliya waa in xilka uu ka dego si weliba nidaam ah oo sharciga waafaqsan yahay. Yes, there's no problem, but dhibka jira ayaa waxay tahay qaar waxay taagan yihiinba maadaama idinka sida taagan tihiin oo labadiin isku dhacsan tihiin, laba dibi hadday istiraan cawska ayaa meesha ku dhib qabo. Marka annaga dhalinyarada halka ayaan ku bursanaya. Waxaan rabnaa haddii aan mudaharaad samaynayno, ilmihii Sheekh Xasan Sheekh Shariif hana la hor keeno, mudaharaadka ha ka qayb qaataan. Ilmihii Xasan Cali Khayre mudaharaadka ha ka qayb qaataan, iyo weliba nin weliba oo sheegto mucaarad oo doonaya in dhalinta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan mudaharaadyada ama weliba dagaalada, rasaasyada, gantaalada, madaafiicda kala duwan oo ka socda labada mucaaradka iyo dowladda dhexdooda. Dhalinyarada dalka Soomaaliya hadda maalinta shalay ahayd waxay qabteen xaflad ballaaran ayay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho.
Waxa ayna sheegeen in arrintan ay tahay arrin ayagu aan qusaynin oo danahooda ay gaar u tahay, noloshooda iyo weliba danahooda ay gaar u yihiin. Dhalinyarada Soomaalida qaar ka mid ah oo hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa: "Dooni mayno in madaxda."